Weli warka door ee warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho ayaad la socotaa. Markaana maxkamadda ciidamada ayaa dil waxa ay ku xukuntay askari dil ka geystay goob garoon lagu ciyaaro kubadda cagta. Maxamed Bootaan ayaa warkaa inoo haya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday askari horey u dilay wiil dhalinyaro ahaa, kaas oo maxkamadeyntiisa ay soo martay heerar kala duwan. Dable xoogga dalka Maxamed Cismaan Maxamed Nuur ayaa loo haystay dilka Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cismaan oo uu ku dilay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta, kaas oo ku yaala degmada Kaxda 3dii January ee sanadkan. Maalin kadib ayay ku guuleysteen ciidamada amniga ee jooga baraha qaybta galbeed inay ku wareejiyaan Maxamed Cismaan Maxamed Nuur hay-adaha ku shaqada leh sida laanta dambi baarista booliska CID. Hay-adaha dambi baarista booliska CID ayaa ku gudatay waajibka kaga aadan ee baaris, waxayna kusoo wareejiyeen gungaarka eedeysanaha xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida 12kii bishii koowaad 2020-ka. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa isla xilligaasi weydiistay garsooraha in loo gudbiyo eedeysanaha xabsiga dhexe garsuga ahaan si ay u sameeyaan baaris kale oo dheeraad ah. Intaas kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku howlay baarista sida ay wax ugu dhaceen garoonka lagu ciyaaro kubadda cagta ee ku yaala degmada cirifka jirta ee Kaxda, waxayna bilaawgii February codsadeen in la muddeeyo dhageysiga eedda ka dhanka ah eedeysane Maxamed Cismaan Maxamed Nuur. Labadii bishan ayay maxkamaddu u fadhiisatay eedda ka dhanka ah eedeysane Maxamed Cismaan Maxamed Nuur, waxayna ugu horeyn la weydiiyey jiritaanka eedda loo haysto inuu ka jawaabo. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ku dheeraaday sharaxaadda sida ay wax ugu dhaceen. Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay garsoorayaasha in eedeysane dable xooga Maxamed Cismaan Maxamed Nuur uusan ka mid ahayn dadka ku ciyaarayay garoonka ku yaala degmada Kaxda dhinaca Xoosh, balse uu garab siin ugu yimid wiil ay isku heeb yihiin. Wuxuuna meesha ka saaray xeer ilaaliyaha in wax wada xaajood ah dhex maray dhalinyaradii kubadda ciyaaraysay iyo eedeysanaha, balse si aan ka fiirsasho lahayn uu ugu riday xabado sababay laba ka mid ah inay galaafteen nolosha marxuumka. Abukaataha u diiday eedeysanaha ayaa maxkamadda u sheegay in dable xoogga dalka Maxamed Cismaan Maxamed Nuur uu tagay garoonka si uu ugu falceliyo walaalkiis oo ciyaarta kubadda cagta looga saaray awood sheegasho, balse markii uu meesha tagay isku dagii kala eridda dhalinyaradii ciyaaraysay ee sababtay xabadihii uu riday dhimashada marxuumka. Garsoorayaasha ayaa dhageysiga dacwadda kadib go'aamiyey in lagu xukumo Maxamed Cismaan Maxamed Nuur dil toogasho ah oo ah khisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cismaan, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursadda 30 cisho ah oo uu ku dalban karo racfaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa amar waxa uu dul dhigay saraakiisha ciidamada booliiska ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa kormeer ku tegay saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna madaxweyne ku-xigeenka ayaana amar waxa uu dul dhigay saraakiisha ciidamada booliiska ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoona halkaasi ay ka socoto qabanqaabada caleemasaarka ee madaxweynaha maamulkaasi. Weli warka duur ayaad la socotaa. Markaana qodobada caalamka. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa beeniyey in Trump laga baaray cudurka coronavirus. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa Isniintii sheegay in madaxweyne Trump aan laga baarin cudurka coronavirus xilli looga cabsi qabo xad ee dad uu xiriir la sameeyey. Laba sharci dejiye oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka oo Trump uu xiriir la sameeyey ayaa dhowaan sheegay inay si iskood ah ay isku karantiilayaan kadib markii ay ka qayb galeen shir uu sidoo kale joogay qof laga helay cudurkaasi. Madaxweyne Trump lagama baarin cudurka coronavirus sababtoo ah ma jirin xiriir waqti dheer ah oo uu la sameeyey qof la xaqiijiyey inuu cudurka qabo, mana lahana laha wax astaamo cudurka ah, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay afhayeenka Aqalka Cad.
Madaxweynaha ee caafimaadkiisa aad ayuu u wanaagsan yahay ayaa sidoo kale bayaanka lagu yiri, waxaana kormeer kusii wadi doona dhakhtarkiisa. Xubnaha sheegay inay iskarantiilayaan waxaa ka mid ahaa madaxa cusub ee shaqaalaha Aqalka Cad ee Mareykanka oo sheegay in laga yaabo inuu xiriir la sameeyey qof la xaqiijiyay inuu cudurkaasi ku dhacay. Ugu dambeyna dhegeystayaal, Masar ayaa in ka badan 100 qof ku riday xukun xabsi daayin ah. Maxkamadda militariga oo ku taal dalkaasi Masar ayaa 112 qof ku riday ee xukun xabsi daa'in ah kadib markii loo heystay falal ee argagixisanimo. Waxaa raggan lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen ilaa iyo 14 weerar oo ay ka mid yihiin weerar lagu qaaday ee baro control iyo weliba isku day ee lagu dili rabay ku-xigeenka dacwad oogaha Masar, waxaana lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen maleeshiyaad oo ay dowladda u aragto garab ka tirsan ururka ee Ikhwaan Muslimiin. Faahfaahin ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dab ka kacay kasoo horjeedka isbitaalka Banaadir. Dabkan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa goordhow waxa uu ka kacay kaalin shidaal ee lagu iibiyo oo ku taala kasoo horjeedka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dabka uu ku faafay inta badan kaalinta shidaalka iyo goobo ganacsi oo ku dhegan, islamarkaana ay haatan ee socda ee gurmadyo lala soo gaaray. Mid ka mid ah ee dadkii halkaasi ku sugnaa marka uu dabka kacaya ayaa Risaalo uga warbixiyey qaabka ay dabkaasi uu u kacay weliba khasaaraha ka dhashay.
Meeshaan dab baa ka kacay. Ilaahay wax kuma gaarsiin dad ilaa wiil yar oo dhaawaca maahane. Marka hantidii meesha tilan hadda waa u jeedin indhihiinaa shana. Wixii aan badbaadin karnana waan badbaadinay. Wixii kaleeto farmashigii iyo timajarihii iyo meeshii shidaalka iyo ma garanaysaa burkayeer, afartaas meheradood way gubatay, waad u jeeddaan. Gurmad deg dega ayaan u fidinnay gobolka Banaadir, degmada Hodan, dadweynihii, ciidamadii amniga, boliiskii, wixii oo dhan waa laga wada qayb qaatay. Hadda waa u jeeddaan, hadda waan daminay, waa lagu guulaystay, waa laga adkaaday. Wixii dhacayaana hadda wax idman weeye oo annaga naga fac weyn, Ilaahay amarkiis bay ku dhaceen. Waxyaalaha ay ka kaceen haddii Alla idmo baaritaanan hadda kula jirnaa, dib baan ka soo sheegi doonaa insha Allah. Gurmad deg degaha la helay, waa ujeeddaan waxaa jooga Hormood oo kaleeto, gobolkii bahalka le, dabdamisyadii dawladda, wixii oo dhan baa jooga, dadweynihii oo qof walba jingadiisii, biyihiisii, magaran baaldigiisi bay ku soo shubtay. Hadda weli waa socotaa, waa ujeedaa dabinta waa laga qayb qaadanaya weli.
Qofka dhaawaca dhaawaciisa ma fudud yahay mise xagga?
Waa fudud yahay, wiil yar weeye, waa fudud yahay. Dhaawac isbitaal Banaadir la geeyey, halkaas wiil wax ku gaareen. Ilaahay idankii ummaddii kale waa ka badbaaday.
Dhegeystayaaalkaasina waxaa goobjooge ee ka warbixinaya dabka ka kacay ee kaalin shidaal oo ku taala kasoo horjeedka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Ciidamada Somaliland ayaa garoonka magaalada Hargeysa waxa ay ku xireen nin ajaanib ah. Axmed Tifo ayaa inoo haya warkaa.
Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa ay ku xireen nin ajnabi ah oo watay xayawaanka loo yaqaano Caasha Bari, kaas oo ay ku eedeeyeen inuu si sharci darra waddanka uu ugala baxayay. Shir jaraa'id uu maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku qabtay taliyaha waaxda dambi baarista booliiska Somaliland ahna afhayeenka booliiska Faysal Xiis Cilmi ayuu ku sheegay in ninkaasi si sharci darra uu u ugaarsaday xayawaankan, islamarkaana lagu qabtay isaga oo wata ilaa iyo 300 oo xabo oo caashabarida ah. Ninkaas oo ay booliiska Somaliland uusan shaacinin dalka uu u dhashay ayaa waxa ay sheegeen in booliisku uu baaritaano ku hayaan, kadibna ay maxkamadda horgeyn doonaan si loo waafajiyo sharciga. Ma aha markii ugu horreysay ee sidaan oo kale ah lasoo qabto dad si sharci darro ah isku dayayay in dalka ay ugala baxaan duurjoogta, gaar ahaan xayawaanka caashabarida, balse waxa uu xusid mudan in horaantii sanadkii lasoo dhaafay sidaan oo kale ah loogu qabtay gudaha Somaliland rag sitay 70 xabo oo caashabarida ah, kuwaas oo maxkamad markii dambe ay ku xukuntay sanad iyo dheeraad oo xarig ah.